Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen afar dhallinyaro ah oo ku eedeysan 2 habeen ka hor dil inay magaalada Boosaaso ugu geysteen in ganacsadaha lagu magacaabi jiray marxuum Salaad Cabdi Cukaash. Dhallinyaradan oo booliisku uu kusoo bandhigay magaalada Boosaaso ayaa waxaa midba mid kale uu ku eedeynayaa inuu lahaa mas-uuliyadda dilka, waxaana lasoo bandhigay qori noociisu yahay AK-47 iyo weliba mobeello uu lahaa marxuumka geeriyooday, waxaana qoriga lahaa askari ka tirsanaa ciidamada badda Puntland, iyadoona kiiskan lagu macneeyey inuu ahaa mid lagu furinayo mobel uu watay marxuumka dilka loo geystay. Yuusuf Axmed Ciise waa taliyaha saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Waxa ugu horeyntii uu ka warbixiyey qaabka ee booliiska ee ugu suura gashay soo qabashada dhallinyaradan ku eedeysan falkan dilka oo ay booliisku soo bandhigeen.
12-kii bishii labaad, 11-kii bishii labaad 2019, kiiskaasoo ka dhacay xaafadda Rafi Raaxo, masaajidka Tawakal, oo lagu dilay nin ganacsada ah. Waxaa halkaa ka muuqda aragteen oo afartaa nin halkaa fadhiya waxaa loo soo qabtay kiiskii, waana nimankii qaybtood. Waxaa ka mid a saddex nin oo ahaa, saddex nin oo waa socotay oo gacan ku-dhiiglayaasha ahaa oo dilka geystay, iyo ninkii caawiyaha ahaa oo qoriga gurigiisa laga soo qaaday. Qoriga ninka lagu dilay waa kaas. 27 xabbaa qoriga ninkii lahaa ugu jidhay, 25 xabbaa ku jira, laba xabona waa labada xabo oo la riday. Moobilada tan waa moobiladii ay furteen oo dadka ka baaranayn ka furteen aanu ka soo qabannay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah kiiskaas oo dhacay 12-kii barkii maqribnimo inaan 5 saac haddii ay gaadhay aan cidina maqnayn baa Ilaahay mahadiis ah. Dhammaantoodna aad aragtaaniin. Waxaa kaleeto jira rag kaleeto oo lagu soo qabtay iyaga oo ahaa raggii wax la baaran jiray oo moobilayaasha ahaa, iyaguna moobilada furan jiray oo tuugada ahaa, oo aad qaybtooda aragtaan. Qaybina saldhigga baalad ay ku xiran tahay. Insha Allahu sida ugu dhaqsa badan baanu keeni doonaa sharciga.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa dhankiisa sheegay dhallinyaradan inay ku eedeysan yihiin dilka marxuumka, waxaana uu sheegay kooxaha moobilada furta inay qayb ka yihiin falalka amni darrada, waxaana uu sheegay in arrimahaasi si weyn ay ula dagaalami doonaan.
Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa ragga aad aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilana waa maqlayseen hadda oo waa arkayseen. Ninba saddex nin baa nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa wax isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday, ninba xabad inuu riday qirsan yihiin. Maxkamadaa kala saaraysa, laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay, dadkaas halkan joogana waxaa laga fur, dad kalena badanna moobilaa laga furta. Moobiladii qaarna waa lunsaday oo dadkeedii lunsadaan haynaa, qaarna waa kuwa moobilada furtana waa xiran yihiin. Maaha inta halkanaa ku aragteen dadka moobilada furto.
Ay ciidamada ammaanku ay ka wadaan magaalada Boosaaso ayaa lagu soo qabtay 60 qof, kuwaas oo la filayo dhowaan in maxkamadda ay xukun ku rido. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse sida uu sheegay, waxaana dadkan ay ciidamada ay ku xiri doonaan magaalooyin ka baxsan meelihii laga soo qabtay, isagoona uga digay waalidiinta inay caruurtooda ay ka celiyaan falalka amniga lidiga ku ah ay geysanayaan. Maxamuud Cabdi Ibraahin, Radio Daljir, Boosaaso.